Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waa idin salaamay. Ma fiicantihiin? See tihiin? Maanta waxaa weeye waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxaa dalka ka socda. Waa i maqashaan soo maaha? Magaaladii Muqdisho oo maanta hub ciirciiraysa. Ahey, Xasan munaafaq oo dadka laynhaya, koobiga Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cudur Geelle, Geeska Afrika koobiyeynahayo. Waa idin salaamay. Mar kastana maafiyada maaragtay, iyagaa isqiyaama, ayagaa isdila. Finally ninka ninbasu uga adagya isaga adag yihiin oo isqilaabaan. Ahay, finally, ya finally maafiyada ayagaa beri marka dambe iscuna, ayagaa marka dambe iscuna. Soo dhawaada. Labadii waxaa la yidhi hee yaa laqdaba ku heshiisaa lilaahi bay ku coloobaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anu xaqiiqdaa igu imaanaysaa, qof aan u eexanahaya midna ma jirto. Arrinta Xamar ka jira waxaa dabka ku shidahaya, waxaa lacagta ku bixinahaya, waxaa raba dagaal inuu ka dhaco, waxaa raba in la isku xasuuqo baa idinla qaybsanhaya. Qofka raba, qofka lacagta ku bixinahaya, shaydaanka gadaalka taagan baa rabaa inaa idinla qaybsado. Soo dhawaada. Shaydaanka gadaal ka taagan ee lacagta farraqahaya, yaa ee gadaal ka taagan, yaa baa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada. Gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waxaan fariin uga dirahayaa gabar ii hanjabtay oo magaaladeeda degan oo cudurka aidiska qabta oo rabta aidis inay igu daarato, aidis inay igu daarato rabta, intay la dagaasho yaa cudurka inay gelisa rabta ee marmarsiyoonaysa. Eedda kuu jawaabi mahayo. Dani mulaaxaan ka hadlahayaa, wixii dalka Soomaaliya dhibaateyn hayaan ka hadlahayaa, xaqaan ka hadlahayaa. Cudurkaaga iyo maxay ahaydtay sakarowgaaga iyo dhiikarkaaga iyo jiradaada adaaba musiibo alla kugu ridaye, yaa isla tacaal. Ahay, dani wax waa laga sheegi, waana la soo fadhiisanay, cid iga celin karta male. Maxaama Farmaajo waxa dembi hadduu leeyahay waa ka hadli, wixii dalka ka jira waa ka hadlahaya. Adigu laangaab baa tahay, Maxamuud Saleebaan ma tihid. Waxaa weeye haddaa ideen weydo been kuu sheegahayo. Arrintaa privateka adaa soo dhigay Facebooka, qoraalkaagina waa hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi koobigiisana waa hayaa, shacabkaa la qaybsanaya, magacaagana waa sheegahaya. Islaamta laangaabka ee magaalada ila degana HIV da ku dhacday, inabadgeli islaan yahay, inabadgeli. Adaa dhibaato ku haystaa, cudur ku haystaa, daawooyin intaa daawooyin boorsooyinka watee, ani inabadgeli. Dani baan ka hadlahayaa. Laangaab baa tahay, Maxamuud Saleebaan ma tihid. Shalaan degnay, doraad baa iskufsanay baad leedahay, laangaab baad ka tahay meesha la leeyahay Puntland. Ani inabadgeli. Inaan kula googoosto ama aan ku soo caanbixiyo ama aan wax kale kaa dhigo adoo laangaaba ee HIV, cudurka HIV la nool, ya aidiska la nool. I don't want waqti inaan kugu dhamayo, kugu dhumiyo. Shalayna Maxamed baad igu aflagaadaynaysay, maantana Dani baad igu aflagaadaynaysa adoo laangaaba, adoona waxba ka ahayn Puntland, laangaab ka ah oo Maxamuud Saleh baan ahayn. Ani inabadgeliyaan ku leeyahay, inabadgeli. Cudurka haddaa rabtid inaa igu daaratidna, ya sharci baa waddankaan joogno oo isla joogno yaalla. Xor baan ahay, free speech baan ahay. Qofkaan rabaan wax ka sheegahayaa, qofkaan raboo siyaasi ah oo dhibaato dalka u geysan hayaan sheegahayaa. Dani mulaaxa kaala tashan mahayo. Kii ila dhashay oo aabbahay dhalay baan wataa. Ahay, Dani mulaaxo kaala tashan mahayo. Maxamuud Saleebaan nimantiida laangaab baa tahay, laangaab habar qombabtay ee cudur la googo'daa tahay. Ani amaasi wallahi billah been idinma sheegahayo, wallahi been idinma sheegahayo. Ha islaan cid cudurka qabta Canada joogta ee cudurka HIV qabta ee qoraaladeedii soo qoratay oy dowladda u sheegaysa, gaalo meel halkaa lagula dhiilgareeyo miidiyaha oo treatment dadka siisa, oy leedahay husbandkayga igu daartay, lonely baan ahay, cudurka HIV qabaa, ma seexdo, hurdalaan baa igu dhacday, kiniiniyada laqayso, approvementigiisi baan hayaa. Ma raba inaan ku ceebeeyo, ma raba magacaaga bannaanka inaan keeno, ma raba Soomaaliya oo dhan inaan ku tusiyo qoraalkaaga. Nabadgelyaan ku leeyahay.
Deen weydo shacabkaa la qaybsan hayaanu. Cudurka inaa qabtid official, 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 official caddeynteeda gacantaada ku qortaa shacabka la qaybsan hayaa. May garatay? Ani in nabadgeli. Cudurka baryahan waa laysku qariyaa. Cudurka baryahan waa laysku qariyaa. Dadkaa la caayhayaa, la aflagaadaynhayaa, ee maxay tahay, ninaana shaqo ku lahayn baad durbaan dad ugu hanjabaysaa. Kama hadli kartid. Waa ka hadlahayaa Dani Mulaaha, waa ka hadlahayaa, maahan dharkaan ka dhigahayaa. Anaa kuu sheegahaya khaa'in waddan inuu yahay ee Puntland iibsaday, ee Imaaraad ka iibsaday, ee dhibaatada Xamar ka taagan ninka fund garaynayo lacagta ku bixin hayaa sheegahayaa. Waxa dagaalada la isugu haysta Xamar la isku dagaalhayo, hubka ordahaya, lacagta ninka bixinayo gadaal ka taagan ee dabka Xamar ka shiday inuu asaga yahaan sheegahaya. Yaa wax iga bedelhaya markaan? Anigu peace baa halka u taaganahay. Soomaali waxaa ka jirta inaan ka hadlaan rabaa, ninka gardaran iyo ninka dhibaatada wata inaan ka hadlaan rabaa. Waxa Soomaaliya ka socda iyo beesha caalamka iyo gaaladan haysta inaan u sheegaan rabaa. Ninka khaldan ee dalka baabi'inahaya, ee hubka dadka ku laynahaya, ee sheekadii Cudur Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle laga soo koobigareeyey, ee dhibaatada Xamar ka socota, ee qabyaaladda ku bahaystay, ee qabyaaladda la isugu haysto, ee Soomaalidii kale dhinac laga maray, dadka ka dambeeya, dadka fund garaynahaya iyo dadka daaha gadaashiis ku jira iyo dadka dadka laynahaya, ninka mas-uulka ka ah ya baan u sheegahayaa gaalada beesha caalamka igu xiran ee dhegaysata ee warkayga tafaftirta. Maaha inaan qof bini aadan aniga busy ku noqdaan, islaan waalan ee cudurka HIV qabto laangaaba inaan waqti ku dhumiyo. No, makuguma dhuminhaya aniga adiga waqti kumana soo caanbixinayo. Inaan kusoo caanbixiyo ku sheegsheega harta adoo laangaaba, adoo Maxamuud Saleebaana. Haddaa Maxamuud Saleebaan noqoto waa ila googoosan kartaa, laakiin laangaab ilama googoostaan. Hadal kuu sheegahayaa. Puntland Maxamuud Saleebaan baa ka taliya, not laangaab. Taasi waa meeshaas. Raalli ka noqdo Soomaaliya, dhigiina wax ku maqashay. Islaam baan ka baxsan lahay, wallaahi billahi talaa, meelaa ka galan laha. Cudurkay rabtaa inay igu daarato, intay ila dagaasho oy xagato cudurka igelisay rabtaa. Xaasidnimo heerkaasay ka istaagtay, heerkaasay ka istaagtay inay cudurka igu daaratay rabtaa, ayadoo boorsooyinka kiniiniyaal iyo daawooyin iyo irbado iyo uga buuxo. Raalli ka noqda. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waqti inaan ku dhumiyo ma raba, iga daayo, kuma dhuminahaye. Dadka naagta lasoo baygaray yiri idil caayo oo AIDS-ka ku dir, ku dar magaalada la joogtaa, AIDS-ka ku daaro. No HIV. Wallahi banaanka kusoo keenaya, magacyadaadan banaanka keenaya, Facebooka shacabkaana la qaybsanaya. Ilaah ku dhartaan, been dadka kama sheego. Qofka bini aadankana xaqiiq baan la soo hoos fariistaa. Dad bini aadana ma nabsado, wuxuusan hayna kama sheego. In nabadgelyaa ku leeyahay. Islaan yahay qombobtay ee cudurka qabta ee bannaan ka soo qaatay ragga Soomaali u qarinaysa. Ani in nabadgeli, nabadgeli. Dadkaa rabta ku daaro, u qari, laakiin ani in nabadgeli. Waa kaa xishooda, waa kaa xishooda, waa ku daay naidaa naidaa alhala haduya. Wallahi billah waa arhi naidaa naidaa na walaalay, waxaad masantahay idaa na walaala idaa na walaala idaa. Maxamedaan wax ka sheegi, Dani Calool weynaan ka sheegi, Dani Mulaaxan ka sheegi, Xasan Culusoobaa wax ka sheegi, gruubka isdagaalhayaan ka sheegi, kii dalka khaladka ku wada, dalka baabi'inhaya, kii dalka dhacahaya, kii dadka baabi'inhaya, kii gobolada maxay tahay shacabka xasuuqahaya, kii dalka boobahaya, kii dalka ceel ku riday, khaa'in waddankii dalka haysta ayaan bannaanka ula soo baxay. Cidaan u aabayeelahay male. Kii ila dhashay baan haystaa. Shaqo kuma lihid adi, shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Daawadaada iyo caafimaadkaaga la boodbood. Adaaba cudur Alla kugu riday, cudur Alla kugu riday, musiibo kugu dhacday, calaamo kaa iftay, cuduraan daawadiisa lahayn Alla adag ku geliyey. Ha war waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaanta muslimkaa idinku saa raalli ka noqdo. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Ma rabo qof inaan waqti ku dhumiya. Soomaaliya, waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado, maanta inaan idinla qaybsado arrimo. Arrintan Xamar ka socota, ninka daaha gadaashiisa ku jira, ninka sixirka u aasay, in laga dambaynin ay Soomaali asaga u soo oydo. Ya Soomaali inaysan ka dambaynin ee Soomaali soo hoos fadhiisato, ee shacabkii Soomaaliyeed sixirka loo wada aasay ee waashay ee meydka ah ee codkiisa la qarinahayo oo laga hadlahayo, inta sawirkiisa lagu soo dhejiyay laleeyahay madaxweynihii hore, madaxweynihii hore waa ka hadlay, madaxweynihii hore ka hadlay. Ya sanabka qolka ku jira dhagoolaha ah Ee Qadar fadhiyo qaxootiga ku ah. Ya horta ninkaasaa ka dambeeya waxa Xamar ka socdo. Waxa Xamar ka socda in la isku baabi'iyo oo qabiilkii Abgaal hub isku qaato oo qabiilkii Hawiyo UAC da hub isku qaadato ee islayso, ee shalay isla socdo mucaaradka ahaa ee shalay kursiga ka ceyrsaday. Ya ninka sixirka u aasay waa asaga iyo naagtiisa Bilqana, inaan asaga waxba ka dambaynin. Sixirka ninka aasay waa asaga, ninka gadaal ka taagan oo Xasan Sheekh gadaal ka taagan ee xabiibka isaga dhigaya sixirka saa loogu soo qululubinhayo inuu idin laayo, inuu xoog idinku qabsado, inuu qabiil Soomaaliyeed, qabiiladii Soomaaliyeed intuu ka tago qabiilkiisii reerkiisii dadka ay dhacaan. Ninka ka dambeeya waa ina Farmaajo, waa ina Maryan. Ninka hooyadiis ee u bixiya maxay tahay ku abtirsada hooyadiis oo reer abtigiis ina Maryan dhaheed. Maydka Qadar jooga ee qaxootiga ku ah ee magacay la wadaaga weeye ninka dhibaatada ka dambeeya Xamar ka socoto oo Xasan gadaashiisa taagan ee busta isku qarinahaya. Ma garatay? Kuwa mucaaradku sheekana been u sheegahaya, khiyaameynhaya, warka u kala qaadhaya, waa midka Qadar jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, ina Maryan reer abtigii u bixiye wey. Waa inalayaalka, waa ninka kastuumada afar qooble ku jira, waa ninka dadka beenta u sheegahaya, waa ninka dadka maxay ahayta khiyaameynhaya, waa ninka dhagoolka qolka ku jira, waa ninka hooyadiis lacagta ku qaadanahaya, qaxootiga ku qaadanahaya, sakada ku qaadanahaya, ee waddankii sharciga ku lahayd lacagteedii boobahaya, ee gurigeedii public houseigahayd walaaladiis degan yihiin oo Maraykan lacagteeda qaadanahaya, ya ee sharcigiisii fraudnimo iyo tuugnimo looga cancel gareeyo, looga qaatay sharcigii Maraykanka ku lahaa, maanta qaxootiga ka yahay dalka Qatar, ee boqorka Qatar ay sixireen, asagii naagtiisa ay sixireen dowladda Qatar si uu ugu socdo maxay ahayteen, ugu socdo maxay ahayteen sakadaas iyo gurigaa hooyadiis ay ka dhimatay boqorka Qatar. Sixiroolayaal isla shaqaysta, sixiroolayaal dalka burburinhaya, sixiroolayaal dalka sixirada ku aasahaya weeye Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa Bilqan. Laba tuugo weeye, waa laba tuugo. Waxaa dalka ka socda iyagaa mas-uulka ah, ayagaa mas-uul. Wallaahi bilaahi tallaahi ma degahaya dalka ilaa Qur-aan iska akhristaan, sixirkaa iska fogtaan, reerkaa ka fogaataan. Dalka Soomaaliya ma tegayso. Saasaad isku haysanaysaa, saasaa isku laynaysaa. Ninka kursiga idiin soo fulana saasuu xabadda idinkugu soo foorarinaya ilaa asaga loo yimaado oo la baryo oo la yidhahdo Farmaajo soo laabo, Farmaajo soo laabo, Farmaajo cid ka fiican male, dowlad ka dambaysa ma jirto, maamul ka dambaysa ma jirto. Sixiroole, sixiroole. Idil Farmaajo si fiican bay idiin taqaanaa, adigii doqonta lugaha dheerdheera, islaamta laclacda ah ee tuugada ah ee aad kastuumadeeda ku jirtid. Ha, wallahi bilaa bay ku waxa dalka ka socda asaa mas-uulka. Markii Xasan Culus oo 40,000 US oo dollar buu siiyaa, dhagayso, balaas xildhibaankiisi buu siiyaa. Dhagayso, dhulka la iibsanaya naagtiisaa iibsanaysa. Booskii guriga aabbahay ahaa naagta dhacday Saare Indhayar iyo Xasan Culusoo weeye. Naagta ka iibsatay maxaa tan Gaafow, ay Gaafow laga ceersaday, guryaha laga ceersaday airportka saaran waa gurigii aabbahay uu Xasan Culusow dhacay, asaga iyo Cabdinaasir Cali Adoon iyo naagta mas-uulka ka ah layahay Hindi Culusow. Hinde Culusow naagta iibsatay ee gacanta ka saartay ee dhuumashada ku timid Xamar waa Sayna Bilqan. Naagta hantidii reer Farmaajo dhacayso, naf ka soo raadinayso, asagana gadaal ka taagaya waa Sayna Bilqan. Naagta dukumiintada u samaynaysa waa naagta North America tuugada iyo corruptionka iyo dowladda Canada baasaboorada beenta ku soo gashay ee argagixisada la shaqaysay, Caldheere ilmaadeer ka yihiin. Waa ina Farmaajo, waa ina Marya midka Qadar jooga weeye. Ha, waay maqlaysaa Maxamed Farmaajo? Marin Xasan Barre waa inaad soo celisaa. Soomaaliya u sheega prime ministerka, Marin Xasan Barre hooyadiis wuxuu ku qaataa lacag fitre uu ku qaataa. Kanadana lacagteediisa seniorka waa la qaataa, maxay Maraykanna lacagteeda seniorka waa la qaataa. Public house bayni ku jirtaa Toronto. Wiilasha walaaladiisaana deganuu rabaa baxar inuu geliyo. May garateen? Waxaa weeye Maryan Xasan Barraa la yidhaahdaa, waxay degan tahay 75 Tandridge, apartment 705. U sheega prime ministerka, u sheega dowladda Canada, u sheega public housingka, u sheega dowladda Canada, u sheega Maxamed Farmaajo ninka Qadar jooga. Ya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ninka Qadar jooga ee Xasan Culusow ka horreeyey. May garatay? May garatay?
Waa hooyadiis asaga weeye ninka dhacaya dowladda Maraykanka iyo dowladda Kanada lacagtooda qaadan hayaan ee sakada ku qaata, ee dowladda Qatar intay sixireen, boqorqotooyada Qatar ay sixireen, halkaa sakada ku qaata, ku tuugsanhaya hooyadii ay qolka ku xirantu ku abuse garaynhayo, dadkeedii iyo caruurteedii iyo wiilasheedii u diiday iyo qaraabadeedii inay soo salaamaan. U sheega dowladda Canada, tuugga Soomaali isku diray oo sixirka loogu aasay inuu laayo Xasan Culusow, dadka laayo, inuu famiilkiisa ku soo ururiyo, inuu qabiiladii kaleeto uu maxay beeshii Daarood uu dowladnimadii maamulkii Xamar ka jiro lagu wada heshiiyey 4.5 jeebka inuu gashto, may garatay? Inuu dadka laayo, inuu mucaaradka hadday banaanbaxa hayaan laayo, inuu xabad ku laayo. Ninka gadaal ka taagan ee taleefanada Xasan Culusow ugu jiro waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa copy ina Farmaajo weeye wuxuu Xasan samaynhayo, waa koobigii weeye, waa copy, waa copy Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa ninkii tegadaha iibsaday, waa in ninkii shanta dekedood Etoobiya gacanta ka saaray, waa ninkii Etoobiya askartii 77-kii Soomaali kula lagaashay ee Kuubaahaya Itoobiyaankii qabrigooda asagii naagtiisa fagahayeen, waa ninka maalin kasta baxahayay, waa ninka weligiis gada oo Kenya rusheynaysa weligii ka hadlin. Muxuu dalka u qabtay Maxamed Farmaajo? Waddada uu taagan yahay Xasan Culusow, khaa'in Xasan Culusow, waddada uu taagan yahay waa waddadii ina Farmaaje, waa copy ina Farmaaje, waa copy ninka Qadar jooga. Wuxuu ku dhaqaaqahay xoog, xoog inuu ku yimid buu yaa moodaa Xasan Culusow kursiga. Dalkana waxaa haysta chapter 7 baan dalkeena ku jirnaa, occupation baan ku jirnaa. Beesha caalamkaana mas-uulka ah inuu Xasan Culusow askar keensada uu dadka ku laayo, inuu dadka ku laayo oo shirka New York uu dadka been u sheegayo, gaalada uu yidhaahdo banaanbaxa nabadaa la sameynaya, ciidamana intuu keeno inuu dadka ku laayo, dadka banaanbaxaya iyo nimankii saaxiibadiisa ah in maxay ahayteen staffkooda uu ku laayo, oo berrina uu taagan yahay inuu xasuuqo shacabkii Soomaaliyeed ee maxay ahayteen beesha qabiilkii shalayta durbaanka loogu tumahayay, "Hawiyow soo bax, Hawiyow soo baxay," oo socod guryahoodii iyo hantidoodii markuu dhacay oo qabuurihii faktay oo famil ku soo koobay oo qabiil ku soo koobay oo beesha caalamka iyo gaalada iyo midka cudur Geelle Jabuuti fadhiya ku soo afuufay ood raalli uga noqoteen. Birita dagaalkaa hadduu dhaco waxaa mas-uul ka ah banaanbaxaa shacabka u kacaya, guryahooda burburiyey, qabuurihii uu fogtay, cagaf cagaf uu gelinahayo, dadkii uu qaxinahayo, dadkii uu laynahayo, hantidii reer Farmaajo. Aniga aabbahay gurigiisii uu dhacay Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud iyo naagtiisa Sahrandhiyar iyo gabadhu adeerku yahay wakiilka ugu ah la yidhaahdo maxay hayteen, maxay Hinda Culusow, uu maxay tahay mas-uulka ka yahay ninka Cabdinaasir Cali Doolaleey oo argagixisada la shaqeeya oo burcabadeedka la shaqeeya oo cunaqabateenta laga qaaday ee baasaboorka Ingiriiska haysta ee degan Istanbul degan ee Turkiga degan ee shacabka barakicinahaya ee daaha gadaashiisa ku jira weeye waxa dembiga dalka Soomaaliya ka wada. Idinkaana raalli ka ah, beesha caalamkaana raalli ka ah in la dilo dadka, in shacabka la maquuniyo, in afka uga istaago. Waa guruubkiisii shalay qabiilka USC da ay kula heshiiyeen. USC baa nahay, Hawiyow kaca, Hiraraabow kaca, Hawiyow kaca. Waa guruubkiisii wuxuu laynahaya. Waxaa laynahaya Xasan Maxamuud Culusow. Waa idiin sheegaya, ninka gardarada wata ee ciidamada ku soo faylinahaya ee dadka laynahaya ee shacabka laynahaya ee hantida dhacahaya waa Xasan Maxamuud Culusow, waa Xasan Maxamuud Culusow. Waxay dalka ka degi laadahay idinkaana mas-uul ka ah, beesha caalamkaa mas-uul ka ah, international communitykaa mas-uul ka ah, dowladaha galbeedkaa mas-uul ka ah, Maraykan baa mas-uul ka ah waxaa dalka Soomaaliya ka socda, because sababtoo ah shalayta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa shalay intaad kursiga ka qaadeen markuu isku dayay inuu shacabkii maquuniyo, markuu isku dayay inuu shacabkii afduub ku qabsado, markuu isku dayay xoog inuu ku qabsado, kursiga ka deg baa tidhaahdeen. Kii uu keensaday ee qashinka uu ka soo qaatay Nairobi, Rooble, Ee mooryaanka UAC da ahaa ee hadda kuwa gruubka ku dhex jira yaad u dhiibteen ood ka qaadeen oo tirahdeen wir isdhaqaaji. Marka Xasan Maxamuud waxaad u keeni laadihin inaad kursiga ka qaadaan. Xasan Maxamuud Culusow kursigiina ka qaadaan oo tirahdaan wir isdhaqaaji. Dalka dagaal looma baahna, ma garatay? Wuxuu sheegay Sheekh Shariif in nabadgelyo banaanbax uu ku samaynhayo. Sheekh Shariif inuusan dagaal diyaar u ahayn, Sheekh Shariif inuusan xoog wax ku lahayn, laakiin dhibaatada shacabka iyo dhibaatada u geysanaya Xasan Maxamuud Culusow ayuu ka hadlahayaa, ayuu ka hadlahayaa, ka banaanbaxayaa shacabkii la afduubay ee afka cagta ugu hayo ee qabyaalada uu cagta ugu hayo ayuu rabaa inuu xorriyadooda u soo celiyo. Raalli baad ka tihiin birita dagaal hadduu rido Xasan Culusow uu shala birita shalay buu dadka ku laayay, daraad buu dadkii laayay oo xabad ku qaaday, asagaana dagaalka bilaabay. Xasan Culusow waa dagaalka bilaabay. Sixir kuu shaqayn mahaya, waad ka degaysaa Xasanow. Xasanow, waad ka degaysaa. Gurigeenna aad dhacdayna waa kaa rabnaa, adduunkana waa kugu dacweynaynaa. Gurigii aabbahay aad dhacday, adiga iyo ninkale Cabdinaasir Cali Adoon iyo gabadhaad adeerka u tahay Hinta Culusow iyo naagtaada Sahar Indhayar iyo carruurtaadii, hantida shacabka Soomaal aad dhacaysaan, waana lagu dacweynayaa, waana lagu dacweynayaa. Kursiga waad ka degaysaa Xasan Culusow. Na qabiil, na qabiil, qabiil baad isku soo xintaabtay. Soomaalidii kale, reerkii Daarood iyo Soomaalidii kaletaba yaa qashin baad ku ritay, famil baad la soo istaagtay, Irir, Hiraab, Hawiye, reerkay, gabadhayda, wiilkayga, ina adeerkay, ina abtigay, qabiilkayga. No, na, na. Waxa weeye caasimadda Xamar waa laga bedelhayaa. Beesha caalamka deynta aad bixiseen cid idin siinaysa male. Deynta ninka cunay ee wareegaya diyaaradda saaran ee shacabkii barakicinahaya ee shacabkii laynahaya ee guryaha dadka dhacahaya ee qabuuraha faganahaya ee famil ku soo koobnay ee maxay hateen siyaasaddii Ismaaciil Doofaar, ninka laleeyahay Ismaaciil Cudur Ismaaciil ee Jabuuti fadhiya, famil ku soo koobay xeradaa, famil ku soo koobay xaafadaa uraysay Jabuuti, ya taladiisuu wataa. Idinkaa mas-uulka. Biri hadduu dadkaa laaya banaanbaxaya, beesha caalamka iyo gaalada, dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa mas-uulka. Beenloo weeye, beenloo weeye. Shirku ku khudbadeeya uu yidhi waa in banaanbax nabadgelya, waa been. Xamar way ciirciiraysaa, Xamar way ciirciiraysaa. Hal qabiil baana isku haya, beesha Hawiyaana isku haysata, beesha Hawiyaana isku haysta. Hal qabiil baa isku haysta, Soomaalidii kale waa looga baxay Xamar. Horaa idinkugu sheegay Xamar caasimadda ha laga bedelo. Horaa idinkugu sheegay gacanta ku dhega Soomaali. Horaa idinkugu sheegay beesha caalamka oo Soomaali maamula. Horaa idinkugu sheegay gobol kaloo Soomaali u dhexeeya isku geeya, qabiilada Soomaali u qaybiya maamulka. Horaa idinkugu sheegay maamulku Xasan Culus oo wada maamul Soomaali u dhan tahay maaha, maaha Soomaali maamulay u dhan tahay. Run baa idiin sheegaya anigu. Adeer, qabiil iskama laha. Magaca Soomaali baad ku tugsanaysaa Xasan Culusow. Qabiil iskama lahan. Maamulka 4.5 weeye. Soomaali waa inaa u dhaxaysaa, not qabiil. Soomaali qabiil bay u kala tagtay, Soomaali qabiil baa loo kala irdhoobay. Dowladdii Soomaaliya caadilkeeda Soomaali u dhaxaysa jabhadaha burburiyo UAC ah oo gabdhaha kufsaday oo hantidii dhacay oo guryihii maxay arrimihii maxay dowladda qaranka waxay samaysay baabi'iyey oo dhacay. Ya hantidii dalka Soomaali u dhexaysay, Soomaali u dhexaysay dhacday. Markaasaad UAC dii annaga 33 iyo 34 sano waxaa yiranahay. Xamar waxay ka degi leedahay jabhadda UAC da hoggaanka u ahaa Xasan Culusow, uu hoggaanka u ahaa Xasan Culusow. Idinkaana mas-uulkaa, ninka Jabuuti joogaana mas-uulka, Cudur Geellaa mas-uulkaa ee gabadhiisa iyo wiilku adeerka yahay shirka New York ka soo qayb gala ee family uu koobgalaynaya Xasan. Idinkaa UN oo mas-uulka dalka Soomaaliya inay isku baaba'do oo ay islayso ood halkaa lacagta ku cuntaan, UN kaa mas-uulka ah, internationalka mas-uulka ah, African Unit baa mas-uulka ah, dowladaha galbeedka mas-uulka ah, Maraykanka mas-uulkaa Soomaaliya inay isbaabi'iso. Hore idiin sheegahaye, Xasan Culusa, waad gardarantay, waa inaad ka degtaa kursiga.
Uma qalantid. Waxaa dhacday waa dhacday, waxaad boobtay waa boobtay. Dalka waa inaad ka baxdaa. Sixirow yahow, sixirow yahow, raba inay gaalada intaa been u sheegtid dadka hoos ka laysid. Khaa'inka ah, khaa'inka waxa gardaran daraa dagaalkii dhacay, wiilashii la dilay waxaa dilay Xasan Culus oo askartiisii. Asagaa dilay, asagaa dilay. Ninka dilay waa asaga, asaga amarka soo bixiyey. No inqilaab. Xaq bay ugu leeyihiin inay bannaan baxaan, xaq bay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inaan Xamar lagu afduuban, xaq bay ugu leeyihiin dhibaatada loo geystay inay adduunka iyo caalamka tusiyaan. Wax la yidhaahdo dowlad ma jirto. Hore idin kugu sheegay, ninka lacagta siinhaya ee Xamar inay degta raalli ka ahayn ee isku diraya dadka nabiibiyaha waa ninka Simbaar ka yimid, waa Dani. Dani Mulaaxa wey ninka Soomaali isku diraya, ninka Soomaali isku diraya ee Puntland Imaaraad gacanta ka saaray ee dabka afuufahaya ee lacagta laysku leediya magaalada Muqdisho ka bixinaya waa Dani Mulaaxo. Waa ninka Puntland Imaaraadka farta ka saaroo ka iibsaday shacabkiyo dhulkoodii jooga ka baahan yihiin, Imaaraad gacanta ka saaray, caloosho shaqaysto la shaqaysto oo looga duula Suudaan, oo wiilashii Soomaaliyeed ee kuwii xabsiyada ku jira iyo kuwii askartii reer Puntland yaa Suudaan dagaal kugu diraayo, Imaaraadka kugu shaqeynay, calooshada ku shaqaysta ka dhigta. Waa Dani ninka Puntland haysta. Dhibaatada Xamar waxa ka taagan ninka afuufahaya, shalayna hubka siinaya Xasan Culusow iyo guruubkiisa hadda is haysta ee lacagta siinahayay ya ee Maxamed Farmaajo in hubka lagu garaac siinahayay waa Dani Mulaaxo. Waa ninka Puntland jooga, waa ninka Puntland jooga. Dhibka Soomaaliya meeshay ka soo askumtay waa inaad qabataan. Idinkaa mas-uulkana oo James Swan baa mas-uulka. James Swan adaa mas-uulka. Xasan on the spot kursiga waa inaa uga qaadaan, on the spot kursiga waa uga qaataan. Haddii kaleetana shacabka Xamar jooga haddii la dilo ama ka qaxaan, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka. Caasimadana waa in Xamar laga bedelaa. Ha, Xamar waa in laga bedelaa, waa in Xamar laga bedelaa. Waa inaad dad cusub keentaan, waa in Soomaali u dhexaysaan, waa inay Soomaali madowdaa, waa inay maamulkaas Soomaali ka dhexaysa gobol kaleta lagu wada heshiiyaa oo maamulkaad u wada qaybisaan. Soomaali waxaa rigaadiyey qabiil, waxaa meeshaa dhigay waa qabiil. 33 sano Soomaali waxay isku haysatay oo loo kala jarjaray, ood rabtaan gumaysi inaad ugu dartaan oo aad dul fadhidaan, ood Xalano dhisateen, ood paradise ku jirtaan, ood isku fiirsanaysaan, ood argagixisada hubka siinaysaan. Ya waxa weeye gaalada Xalano joogta wey, waa UN-ka. Waxaa argagixisada hubaynaya waa UN-ka. Waxa marba ninba ninka ka liita kursiga noo soo saaraya waa UN-ka. Dalka Soomaaliya waa la haystaa, waxayna ku jirtaa chapter 7, chapter 7 bay ku jirtaa. Dowladaha Yurubiyaankana way nagu fiirsanhayaan, Maraykankana waa nagu fiirsanhayaa, international communitykana waa nagu fiirsanhayaa. Yaad xukuntaa, Xasanow? Yaad xukuntaa? Yaad xukuntaa, Xasanow? Yaad xukuntaa? Qabiil baad wadataa, qabiil adiga jifadaadaad wadataa. Ma Soomaali oo dhan baad xukuntaa? Lacagtaad ku tuugsanaysid magaca Soomaaliaad ku soo qaadanaysaa, magaca qabiilkaaga kuma soo qaadanaysid. Khaa'inyahow, dalka aduu kaa degi laayahay, dalka aduu kaa degi laayahay. Khaladka adigaa iska leh. Ninka daaha gadaashiisa ku jira ee kula talinahaya ee 40,000-ka US aad siisid iyo lacagta xildhibaanka aad siisid iyo hantidii reer Farmaajo dhacahaya gacanta kaa saarahaya ee maxay teen asagana ku lacagaystay ee Qadar fadhiya ayaa daaha gadaashiisa kugu jira, taleefon kugu soo wacaya. Dil, xasuuq, waddadii aan marmar koobi, maxaa isku kiin xiray? Waddadii Maxamed inaa martid maxaa isku kiin xiray? Xasanow, Xasan Culusowow, Xasan munaafaqow, Xasan tuugow, Xasan khaa'inow, Xasan beenaalow, Xasan 10 qof isku jiro marba weji la soo baxow, cid ku aaminaysa ma lahan, cid ku aaminaysa malaha. Ama qabiil kula heshii oo been u sheeg kuwa mucaaradkaa oo isku qabiil ka tihiin oo dhe waxaa rabtaa maan siinaynaa, Hawiyaan nahay, kursiga nagaa haysana, Hawiyaan nahay, haaf baa idin siinaya, haaf baa idin siinaya. Cid ku aaminaysa male. Sheekh Shariif kuma aaminayo, Qof ku aaminay male. Surwaalka iyo shaatiga aa wadata xitaa kuma aaminayso. Khaa'in yahow, khaa'in yahow, khaa'in kula jira. Waxaa rabtaana ninkaad dilaysid ood ciidamada u keentayna waa Sheekh Shariif. Ninkaa rabta inaad gacanta ku bixisid oo Jabuuti lagaa soo siiyey oo Ismaaciil Cudur Geelle, Ismaaciil Virus, Ismaaciil Virus isku dira Soomaali. Ninkuu ku yiri ka taqallus, dil, ciidamadaada u dir, ninkaa haddaa iska qabata kuwa kale way cararhayaane, waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadduu dharag u dhintana adaa dilay. Xasan Culusow, adigaa dilay. Anaa hadda sheeghaye arrinta in la dilo waxaana keenay Ismaaciil Cumar Geelle, Cudur Geelle. Jabuuti bay ka socotaa. Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxdaa, warkaa sheega way soo baxdaa. Ha, wallahi baan idinma sheeghayaanu, run baa idin sheegay, ana xaqiiqdaa idin sheegaa. Waxaan maqlaa, waxaan arkayaa maanta midkii dhahayay xumuryaa iskale, xumur unugaa iskale, xumur qofku yidhahdana iskale, unugaa iskale, hooyadaa kula leeyahay, hooyadaa kula leeyahay. Ha, xildhibaan Xaadoowow, walaalkaa markaa xirtay saan iyo saandhe, saan iyo saandhe, saan iyo saandhe. Maxaad ugu adigii xildhibaan Xaadiyow, laba dameer baa tihiin, laba daan baa tihiin, laba cawaan baa tihiin. Shalay markaa dhahaysay caasimad Soomaali u dhexaysa, Soomaali ka dhaxaysa, qabiil leedahay, qabiil aan qabiil lehna aysan jirin, ilaa waa caasimad Soomaaliyeede. Aad dhahaysa qofkii yidhaahda caasimadda Soomaali yidhaahda hooyadaa kula leeyahay, hooyadaa kula leeyahay. Afkaaga akhlaaq maa bartid? Afkaaga maa edab bartid? Afkaaga maa si sharaf leh Soomaalida kula hadashid? Afkaaga maad maxay hateen haddaad nin wax baratay tee professor oo xaar qaadee, afkaaga ma akhlaaq bartid markaanad hooyadaa kula leeyahay? Horta adiga isi soo dhis, adiga akhlaaq xumadaa ku hadlaysa iska soo nadiifi. Shacabka Soomaaliyeedna soo hor fadhiiso, apologize ka bixi, markaa dadka waani. Brofesor baa nahay, brofesor calanka Soomaaliyeed ee nin Soomaali fikraddiisa keenay buu Jareer baa keenay. Taariikhdii Soomaaliyuu rabaa inuu duugo. Adeer, waxaa weeye Jareerna waa Soomaali, Soomaalina waa Soomaali. Halgamaabaa ku heshiiyey, nin baana fikradda keenay, nin baana ra'yiga keenay, waana lagu raacay. Taariikhda Soomaaliya ma aasi kartid, ma tuugi kartid, cid kaa yeelaysa ma lahan. Iskuulkaana loogu dhigay, taariikhda Soomaaliya ay ku jirtay. Cawaalaa soo hindisay, Allah u naxariistee. Cawaala, Cawaala heeska loogu qaaday weeye. Ha, Cawaalaa soo hindisay, nin Soomaali oo Cawaala la yidhahdaa soo hindisay. Iskuulkaygaana iigu dhigi jiray. Ma been baan ka sheegaa? Ma taariikhda Soomaaliya baan burburiyaa? Ma taariikhdii iskuulka la iigu soo dhigi jireen baan aasaa, qabiil ku aasaa? Waa maya. Adiga iyo xildhibaan Xaadoobe laba dameer baa tihiin, laba dameer, laba shilin baa tihiin, laba xoolo doqomaa tihiin. Inaa idiin sheegahaye, xaqiiqdaa idiin sheegahaya. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, qabiil iska malay ma jirto. Soomaali baa udhexaysaa, Soomaali baa udhexaysaa, qabiil kastoo Soomaali baana degaa, waana caasimad Soomaaliyeed. Oonad goboladiina, adig goboladiina Cadalle iyo Ceelgaduud iyo Ceelmacaan iyo meelihiina car aani ku qabsado, war aani ku qabsado, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho Soomaali bay u dhexaysaa, qabiil iskale ma jirto. Adigana hooyadaabaa lagula leeyahay. Ha, adigana hooyadaabaa lagula leeyahay. Shacabka Soomaali baa iskale magaalada Muqdisho oo aniga aan ka mid ahay. Balkaan aniga ii diid. Brofesor baa ahay, bas brofesor, brofesor, brofesor. Qabiilkii baa lafaha idinka galay oo doqonnimadii baa lafaha idinka galay. 24 hours ayaa dowladdiinni ku fiiqateen oo hantidii Soomaaliya fiiqateen oo shacabkii qixiseen. Caqli xumadii 33da sano dowlad la'aanta u nahay ee Soomaali qabiil kastabay calan taagatay ay samaysatay, caqli xumada waddanka ku burburisee weeye. Markaasaa taariikhdii Soomaaliya burburinaysaan miya? Waa aasaysaan taariikhdii Soomaaliya. Maalinba war baad noo keenaysaan. Mooryaanya mooryaanta kala jirin, doqomo iyo xoolaha oo nacasada ah, neefafka ah. Run baa idiin sheegayaani, taariikhda Soomaaliya ceel kuma ridi kartaan.
Taariikhda Soomaaliya intaan naqaano, intaan naqaano, ya ma aasi kartaan. Xamar unugu iskale, unugu iskale, Xamar unugu iskale, Xamar unugu iskale. Ma lihid adiga, ma lihid adiga. Cawaan baad tahay, xoolaah oo dameera. Ma lihid, ma lihid adiga Xamar. Anoo Soomaali baa iskale, qof kastoo Soomaali baa iskale, Jareer baa iskale, Reer Xamar baa iskale, qabiil kastoo Soomaali baa iskale, caasimadda Reer Cadcad baa iskale, Ashraaf baa iskale, Shiiqaal baa iskale, Gabooyaa iskale. Soomaali qabiil kastaa degta, cid aa ka xigtaan male. Caasimadda waa in laga bedelaa birito. Wax kale uma soo gelin. Birito haddii dagaal uu ka dhaco, ciidamada lasoo daldalahayo, ciidamada afgembi, afgembi, sheekadii Maxamed Farmaajo miya? Sheekadii Maxamed Farmaajo miya? Nimankii USC da ahaa, afgembi, afgembi, fiqiya sheegaya Mahad Salaad 1991, sheekadii baad soo cusboonaysiisaan miya? Ha, afgembi, afgembi, ciidamaad kusoo seeraysaan. No afgembi. Xaq bay ugu leeyihiin inay ku bannaan baxaan, xaq bay ugu leeyihiin in mucaarad la yeesho. Shalay suu mucaarad u ahaa uu u soo bannaan baxahayay Xasan Culusow baa loogu soo bannaan baxayaa. Xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin inay shacabka soo bannaan baxaan. Xaq bay ugu leeyihiin. Gruubkiisii shalayto uu khiyaamay, ya gruubkii UAC da shalay waxay khiyaamay, xaq bay ugu leeyihiin inay soo bannaan baxaan. Yaa u diidaya xaqooda? Yaa xaqooda u diidahaya? Dawlad baa jirto? Dawlad ma jirto. Qabiil baa ku fadhiisa. Soomaali xuquuqdooda waa la diisay, waa la duusiyey. Jareertiina waa la iska xirxiranhayaa, miskin la fuulay noqdeen. Jareertiina ayagana waa la iska xirxiranhayaa. Adeer, waxaa weeye waad ka degaysaa kursiga, Xasanow. Xoolaha dhacdayna waa lagaa soo celinayaa. Ha, xoolaha dhacdayna waa lagaa soo celiyaa. Adiga familkaaga iyo guryaha iyo hantidaa dhacday waa lagaa soo celinayaa. Musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay, calaamad kaa iftay. Ha, shalayta banaanbaxa waa dhalalaynayaa, xabad baa la soo qaadayaa, xaq baa ku leenahay banaanbaxa, xaq baa ugu le. Maantana waxaad leedahay no. Ciidamaad urursata qabiilkaaga, ciidamaad rabtaa inaad shacabka ku qaxisid. Xoog baa Ismaaciil Cudur Geellaa been kuu sheegay oo ku yidhi xoog ku qabso Sheekh Shariifna dil, Sheekh Shariifna ka taqallus, dil, xoog ku qabso, khiyaameey. Intaad tiraada haye waxbaa idin siinaya, xabad xabad u laay, sidii Jabuuti uu ku sameeyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo familkiisa, nimankii taariikhda ahaa ee maxay ahayd dalka hogaamin lahaa ee maxay ahayd dalka xoreeyey, xabad xabad buu u laayey, xabad xabad buu u laayay. Ma noola maanta, xeeruu iska haystaa maanta, shacab masaakiin inuu isaga dul fadhiyaa 45 years. Ha, marka wuxuu ku yidhi laay Sheekh Shariif, laay, dil Sheekh Shariif, ha, shacabka laay. Cid kaa yeelaysa ma lahan. Xabad haddaa beri ridid, xabad haddaa ridid, adaa maxkamadda adduunka lagu soo istaajinaya, Xasano. Xabad haddaad askartaada birita aad tirahdid xabad ku rida wir, waana soo gelayaa birite. Wixii ka dhaca Xasan Culusow baa mas-uulka ah. Xasan baa mas-uulka ah dalka. Waxa qalqalaas ku wada Soomaali, waxaa kala irdheeyey ee isku diraya, hubka isugu dhiibahaya, ee argagixisada la shaqeeya, ee askartii Soomaali laayay, ee shacabka dhacahaya, ee guryaha hantidii reer Farmaajo dhacahaya, waa Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud Culusow weeye. Asagii in adeerkiis ilaa haddan maxaa yahdaa Cabdinaasir, Cabdinaasir Cali Adoon, nin kale leeyahay caloosha weel leh ee baasaboorka Ingiriiska watay, argagixisada la shaqeeya, ha, ee daaha gadaashiisa ku jira, ee maxay tahay Turkiga fadhiya. Waxa weeye gurigaas reer Farmaajo oo aad ka saartay ninka la leeyahay, aad kaa iibsada ninka la leeyahay maxay ahayteen Gaafow, ee Saynab Cabdimacalin iyo Maxamed Farmaajo ka iibsadeen, waa inaa gurigaa reer Farmaajo u celisa, Xasanow.
Xaaraan weeya gurigaas. Annagoo reer Farmaajaa kugu haysana, intaan noolahayna kuma daynahay, saasaan kuu daba taagana. Hantidii reer Farmaajo waa inaa faraha kala baxdaa. Hantidii reer Farmaajo ee Bilqad iyo Maxamed Farmaajo kaa iibsadeen waa inaa faraha kala baxdaa. Xasanow, waa inaa faraha kala baxdaa. Tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, khaa'in madhargaah baa tahay, iimaan beel ee beenaalahay 10 qof isku jira ee 10 weji isku jira. Meediyaa la soo fariisanaysaa, xorriyad bay kuwa berinta ku bannaan baxayaan, ciidamana waa urursanaysaa, in la laayaa rabtaa, Sheekh Shariif in la dilaa rabtaa. Isku day birita xabad inaa ritid xabad. Annaga beesha caalamka haysanaa, Jaani Iswaan baa haysanaa, ninka Qaramada Midoobay haysta haysanaa, Africa Unit baan haysanaa, international community haysanaa. Dalka Soomaaliya waxa ka dhacaya raalli baad ka tihiin. Xasan Maxamuud Culusow, dalka waa inaa ka qabataan tuuga, waa inaa ka qabataan dalka dadka laynaya, criminalkay gacan ku dhigi lahay, askartii Soomaali lahay, waa inaa ka qabataan. Kursiga waa inaan lagaa tuura adiga, markee maba istaashi. Tuug baa tahay, khaa'inoo beenaalaa, magacii Soomaaliya, calankii Soomaali eedeeyey baa tahay ee adduunka kula yaaban yihiin. Unugaa iskale, unugaa iskale dowladda, unugaa iskale dowlad iskama lihdin. Dowladda maamulka Xamar ka jira uu guddoomiyaha ka yahay, governmentiga Xasan ka yahay, Soomaali baa iskale, not idinka. Wax kaloo hadlaayo male. Abgaal le hadlaayo, Abgaal le hadlaayo, soo banaan baxaayo culimadoodii iyo maxay tahay nimankoodii waxgaradka ahaa. Xasan bay daba taagan yihiin. Dowladda unugaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale. No, ma lihdin, ma lihdin. Soomaali baa iskale. Soomaali baad been u sheegteen, Soomaali baad khiyaanteen, Soomaali baad isku dirteen, Soomaali baad dhacdeen, Soomaali baad boobaysaan, Soomaali baad barakicinaysaan, Soomaali baad isku diraysaan. Dhiig baad weli faraha kula jirtaan. Markaasaa rabtaa Sheekh Shariif inaad dishid, inaad Sheekh Shariif dishaa rabtaa. Dharag Sheekh Shariif hadduu u dhinto, dharag hadduu u dhinto, Xasan Culusowow, arrintaadaa lagu haystaa, mag bay kuu noqonaysaa, aanayna kuu noqonaysaa. Xaq buu ugu leeyahay inuu bannaan baxo, xaq buu ugu leeyahay shacabkiisa beesha Hawiye yaa ood Xamar ku haraysateen oo tiraa intii kale qabiiladii kale xuquuq kuma lidiin. Xaq buu ugu leeyahay shacabkiisa inuu la soo bannaan baxo. Yaa u diidi kara? Yaa u diidi kara? Ninkii shalay hubkiiyo lacagta ku siiya, ayagana lacagta saa ugu soo daldalaya, Dani Mulaaxo. Ninkii hubkii lacagta ku siinaya, Xasan Culusow, Dani Mulaaxo ayaa hubka iyo lacagta kusoo daldalaya mucaaradka kuu joogo shalay saaxiibaha haydeen ood khiyaanto tuuga oo daba maryaysay. Shacabkii reer Puntland oo baahan buu siinayaa ayaga lacag. Run baa idin sheegaya anigu. Tuug baa tahay, khaa'ib baa tahay, sixirow baa tahay, falalow baa tahay, Maxaama Farmaajaad ku xiran tahay, khadkuuna kuugu jiraa, wax kuu hagaagay male, kursiga waad ka degaysaa. Haddii kalete waxa weeye wixii meesha ka dhaco Xasan Maxamuud Culus oo mas-uulka ah, you're responsible wixii ka dhaca meesha. Khaain khaa'inkiis fiiri, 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 famil inay haystaan arag, famil baa haysta, fiiri, famil baa haysta arag. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil fayraskii Soomaaliya, musiibadii Soomaaliya, asigii gabadhiisii wiil adeeryaha fadhiya, familkaa haysta. Ka war xaafadda yaro urtay, musiiba kugu dhacdo, calaamo kaa iftay. Xasan Cul kaga baxay isagoo dowladoo 21 sano dalka hogaaminahaya, dalka iyo waddankuuna u naxayay, wuxuuna idinkagu duceeyey yaa dal baan ka tegayaa, dadka ma tegaya, inkaara idinku dhacday. Dal baan ka tegayaa, dadka ma tegaya, inkaara idinku dhacday. May maqlaysaa? Waxaa weeye ninka maanta ku haysta ee maxay hayteen Al-Shabaabka la shaqeeya ee Xasan Culusow ee ciidamo kuu samaystay ee diyaar ku ah inuu kula dagaalo ee diyaar kula ah inuu adiga ku dilo, adiga ku dilo, shacabkii intuu soo cunay, hantidii intuu soo cunay, qabuurihii intuu soo faktay, hantidii reer Farmaajo intuu dhacay, yaa caruurtii inuu iibsado, dalkii inuu cuno, Magaaladii Muqdisho shacabkii inuu homeless ka dhigo, maxay tahay, iskuulladii dhaco, maxay tahay, meelihii taariikhda gubo, ee cagaf cagaf geliyo. May garatay? Waxa weeye ninka askartii laayay ood intaa uga aamusnaydeen intuu tabaabushaysanahayay. Askarta markuu laynayay kamaadan hadlin. Shacabka markuu bilaabay, maxay tahay, cagaf cagafka kamaada hadlin. Shacabka markuu xasuuqa ku bilaabay kamaada hadlin. Markuu adduunkii oo dhan markuu qabri qabuurta fudanahay kamaada hadlin. Qabuurihii iyo hantidii oo dhan markuu dhacay ou dhargay, ya ou dhargay oo miciyeystay, ya baad maanta dhufays isugu jirtaan. Dhufays baad ugu jirtaan idinkoo isku qabiil ah, idinkoo isku jabhada ah, idinkoo USC isla ah, idinkoo shalay saaxiibo ahaayo isla taagnaa inaad dalka burbur iyo dagaal ku samaysaan. Ay, maantana waa kaasa. Wixii uu shalay samaynaya Xasan ayuu adigana maanta kugu samaynaya. Wixii shalayto koobigii ina Farmaajo ood shalay ka qaylinayseen oo asaga ka qaylinahayay oo Xasankii hore ahaa, maanta Xasankii hore maahane, waa Xasan cusub, waa Xasan cusub. Markii raalli baad ka ahayd 4taas sano dhibaatadu shacabka u geysanahayay, waad ka aamusnaydeen. Markuu action ka qaaday, haddaad action ka daba qaadi lahaydeen oo shacabka ku kicin lahaydeen oo maxay tan u istaagi lahaydeen Soomaalinimo oo qarannimo u istaagi lahaydeen, ilaa heerkaas Xasan Culus oo idinkuma xididaysteen, ilaa heerkaas idinkuma xididaysteen oo idinma laayeen oo hub idinma qaateen oo ciidamo ma samaysteen oo wiilashii askarta maxay hayteen intuu laayay qabiil asaga jifo ku qabiila qabiiladiisa soo daadguraystay inuu adig kugu laayo, adiga kan adiga dadka kuugu xiga, kan in adeerkaa ah, intuu garaado ku tahay inuu yidhaahdo xabadda ku foorari. Sheekh Shariif ayuu garaadada u siiyey ninkii maxay teen u diray, maxay teen, Jawhar. Ninkuu Jawhar u diro Harti Abgaalka ahaa ee in adeerka ahaa, Sheekh Shariifow intuu garaada siiyu Jawhar ka diray. Adiga raggii adiga aad soo saarto tolkaaga qabiilka intuu garaado siiyey oo madax ka dhigay buu adig kugu soo foororinayaa, kaa fogeeyey. Intaa waa aamusneed. Biyihii maanta ayay kugu soo fatahmeen. Biyihii maanta webiga ama aduu ku qaadi ama asaguu qaadi. Annaga waa idin sugaynaa, annaga waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa. Xasan inaad ku fiirsataan 4 sano iyo 3 sano iyo xoogaa in wuxuu rabo dalka ka sameeyo, ya inaad raalli uga noqotaan ood kula aamustaan oo suuqiina ku jirtaan. Ya maanta Xasan waa idinku xididaystay, diyaar buuna idinla yahay inuu xabadda afka idinka geliyo. Xabadda inuu afka idinka geliyo diyaar buu idinla yahay. Markay shalaytaad laqdaba ku heshiiseen, shalay baad laqdaba iyo qabiil ku wada heshiiseen. Shalay buu idinka aqli badiyey asagoo maafiya, asagoo maafiya intuu idinka aqli badiyey oo idinku shaqaystay buu albaabada idinka xirtay oo qabiil qabiil idin geliyey. Qabiil intuu idin geliyey oo qabiil maxaa tiri idinku furaha idinku furtay, ya oo kursiga ku fariistay buu idinkana hadda futada xabadii ina Farmaajo shalayta aad u soo qaadateen idinku hadda idinla dhacayaa, idinku hadda idinla dhacayaa. Ina Farmaajona asuu gadaalka taagaya, adaana keenay Sheekh Shariifow ina Farmaajo. Ina Farmaajo inuu gadaal kaa toogto, Maxamed Farmaajo uu Xasan Culus oo gadaashiisa taagan yahay, uu arrimaha dhacayo Xasan ogahay, taladana ay wada leeyihiin, taleefonkana ugu jiro. Ninka soo saaray ee dhibaatadaa filkiriyey waa Sheekh Shariif ay Maxamed Farmaajo soo saaray. Waa adiga maanta ninkaa soo saartaa xabadda kuu sifaysanahaya oo diyaar kula in xabadda adiga kugu soo rogo. Waa ina Farmaajo gadaal ka taagan, waa ina Farmaajo gadaal ka taagan oo baasaboorkiisii tuugnimo looga ceshtay oo corruption looga ceshtay. Waka Siyaad Barre, Siyaad Barre, adeer, Siyaad Barre wuu kaaga baxay dalka. Siyaad Barre wuu kaaga baxay dalka, shacabkiisii dadkiisana ma qaxin. Adoo jabhadaad soo gasheen, idinkoo jabhadaad soo gasheen, wuxuuna ka doorbiday yaa meel cidlaa inuu ku dhinto intii la odhan lahaa dalkiisii dadkiisuu barakiciyo baabi'iyey. Allah u naxariista, geesi geesi dhalay buu ahaa. 33-daa sanana reerkan USC bu dalka waxaa yiran yahay, jabhadihii dalka burburiyey ee dowladda burburiyo dalka Soomaaliya waxaa yiran yahay. Eedana waxaan saarahayaa UN-ka. Maxaa maalin kastaba tuugna loogu keenayaa?
Maalin walbaba nin kala tugo criminal UAC oo jabhadii waddanka burbura loogu keenaya. Waay nin cusub oo kaloo Soomaali u dhexeey? Waay caasimada looga bedeli waaye magaalada Muqdisho? Waay Soomaali loo simi waaye? Waay maamulka loo wada sinaan waaye? Waay gobol kaleeta loo geyn waaye, caasimad looga dhigi waaye? Waay tuugadii, jabhadihii yaryaraadkoodii ahaa ee dowladdii Soomaaliya burburiya, ee dalkii burburiyaad isku haysta hadda dalka. Ha UN-ka mas-uulka ah oo annaga farta naga saaray Jabuuti, odaga xunka ah oo fayraska ah, Cudur Geelle, Cudur Geelle, musiiba kugu dhacday. Ninka qabiilada isku dirahaya, ninka isku hubaynahaya, ninka gobol kasta u yeelanahaya, qabiilkaas laay ku jiro waa Cudur Geelle. Musiiba kugu dhacday, calaamo kaa iftay adiga, reerkaaga iyo familkaagaba, iyo tuugnimada dalka Soomaaliya ku haysatid iyo dhibaatada dalka Soomaaliya ku haysatid, Cudur Geellow. Taasi waa meeshaas. Xasan Culusow dalka waa in laga qabtaa. Xasan Culusow dalka waa in laga qabtaa. Dalka waa in laga qabtaa Xasan Culusow. UN kaana waa haystaa, James Swan baan haystaa, kan UN ka haysta, Qaramadii Midooba haystaan u haystaani. International community Maraykan baa useeda, dowladaha Yurubiyaanka haysada. Lacag baa idinkaga baxay Soomaaliya. Reer buuna ka degi layaa UAC liyo beesha Hawiyaa. Waa inaad dalka ka qabataan, waa inaad dalka ka qabataan ee sheeganaya Hawiye, shacabkoodina qaxinahaya. Shacabka Hawiye ma haysta aniga. Tuugada UAC da Xasan hogaaminahaya haystaa. Tuugada UAC da Xasan hogaaminahaya ee guryaha iyo hantida dhacaya, shacabka barakicinahayaan haystaa. Maalinba nina loo soo saaraya annaga iyo nin ay wataanoo kastuumada ugu jira ayaga oo inalayaal u ah. Xasan Culusow waa inaad ka qabataan waddadii ina Farmaajo aa marisaan, waa inaa marisaan immediately, waa inaa ku soo rogtaan reject inuu kursiga ka dego. Waa in dalka Soomaaliya maamulin, waa inaa ku soo rogtaan UNO. Xasan Culusow waa inaa kusoo cid uu xukumo, qabiil buu xukumaa, familkiisuu xukumaa, shacabkii buu laayay, mucaaradkii buu diiday inay bannaan baxaan, shacabkii bay diiday inuu bannaan baxo, madaxu cag uga hayaa. Tuug weeye, 10 wajiilo weeye, 10 qof oo isku jiro weeye, khaa'in weeye. Dalka ka qabta, waa inaad dalka ka qabataan. Dagaalkaana asagaa askumay, dagaalkaana asagaa bilaabay, wiilasha Soomaaliyeedna asagaa dilay. Xasan Culusow baa dilay, adaa dilay, adaa dilay. Cid kaaga aamusaysa male. Maalin kastana waa kuu soo gelaya ilaa kursiga ka degtay Xasanow, ilaa kursiga ka degto lagula xisaabtamo. Lacagtii Soomaaliya magaceeda kusoo qaadatayna lagaala xisaabtamo. Waa kuu soo gelaya maalin kasta. Wax yar baa kuu dhiman kursiga inaan kaa tuuraan balla kaaga qaada adig. Stupid. Ma qabiil baa iska leh? Adeer, qabiil iskama leh. Calankaas Soomaali baa iska leh, waqooyi iyo koonfur baa iskale. Kursigaa ku fadhidid isug. Wuxuu isa soo agdhigaa idiin sheegaya waddadii Ismaaciil Cumar Geele inuu fadhiyaa idiin sheegaya. Isug, isuga. Arag buu iyo caananuug, wixii qaldan buuna ka hadlayaa. Waana nin Soomaaliyeed. Labadiinana adaa laangaaba, adaa laangaaba oo dameera oo lagu aqoon oo hadalkaaga la fahmaynin. Macaananuug baad gaari kartaa? Nasab nasab dhalay oo Soomaaliya weeye. Adaa laangaaba, asaga laangaab maa inay Soomaali biyuuro geesi geesi dhalay oo halgamaayo, runta kuu sheegahayo weeye, runta kuu sheegahayo weeye. Noocaas buu qabiil ku keenay meesha uu leeyahay dadka ku caaya. Noocaasuu ka dhigay magaaladii Muqdisho wasaqda badan leh. Urgufkaasu wuxuu leeyahay dadka caay. Urgufkaasuu noo keenay dalka Soomaaliya. Waxaas baad ku fiirsanaysaa UNO. Xasan Culusow, nin Soomaaliya oo wadani oo dhibaatada waddanka jooga ka hadlayo wuxuu leeyahay longob baa tahay, longob, longob. Qabyaalada lafaha ka gashay meeluu ka afkiisa iyo adinkiisa urahaya, wasaq la'a, wasaq la'a, oo in adeerkiisa uu qabiil ku gaari kara. Geedkaaga xunka ah ma geedkaaga xunkaaba gaari karaa? Xaadoolo isku bixiy ku haya. Saasay dadku u caayahayaan edab darrada. Mucaaradkii oo dhan bayba caayahayaan, waaba soo jeesteenba. Mucaaradkii bayba afka goosanahayaanba. Ya ha lacag iisoo sii dad ii caaya anigana. Xase Culusoowow aru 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 ku haya. Wasaq wasaq dhin kala jirin.
Gaari karaa wiilkaas Soomaaliga, ninkaas Soomaaliga dhalad dhalad dhalay Soomaaliya. Wejina kaamaraba adigoo wasaq badan oo urahayo, wasaq badan, uskag foqol uskag wejigu kaa rabana male. Xaq buu nagu leeyahay, xaqa Soomaaliya inuu ka hadlo, waxa dalka ka jira inuu ka hadlo, dhibaatadu adeerkaa geysanaya, Xasan Culusow in adeerkaa geysanaya, xaq buu ugu leeyahay inuu ka hadlo. Maxaad ka qaadi kartaa? Dameer iyo dameer kala jirin, dameer iyo dameer ku jiro, adaa laangaabahe. Ha, maxaana nog baad gaari kartaa? Ma ninka Soomaaligaad gaari kartaa? Ma ninka Soomaaligaad gaari kartaa? Maryo iyo USC da dalka cunay, dhurwayga ah, USC oo dhurwayga oo tuugga ah, macaana nog baad gaari kartaa? Aanagu nasab nasab dhalay wey, nin Soomaali wey, xaq buu nagu leeyahay mucaarad inuu kuu noqdee. Fartiisa ku haysataa Soomaaliya. Nin qabiiliista ah oo jirida jirida nacayb la googaay ee caloosha ka xun ee caloosha ka ciil qaba ayaad u dhiibteen, oo qabiil aaminsan oo isku diraya dadka. Jirid baad u dhiibteen dalka, idinkaana keensada Xasan Culusow. Jirid weeye. UN kaan haysanaa. Biri dagaal hadduu dhacana, Xasan Culusow waa mas-uul ka ah, asaa mas-uul ka ah dagaalka biri dhacayo, ciidamadu soo daadguraysanayo. Isku day Sheekh Shariif iyo shacabka banaanbaxahaya, mucaaradka banaanbaxaya, xabad qash inaa ku siisid. Waa in lagaa kiciyaa kursiga, gurigaaga hortiisa waa in lagooga banaanbaxaa. Cid aad wax ka qaadi karti male, Xasan Culusow, adiga iyo mooryaantaada kaleeto USC do afka urahaya ee qabiilada dadka caayahaya ee ragga caayahaya usoo jeestay, maxay ta miidiyaha usoo fadhiistay ee afka goosanahaya. Adeer, maamulka Xamar jooga, calankaa Soomaaliyeed ee Xasan Culusow qabiil ma lahan, Soomaali baa isla leh. Soomaali baad ku heshay 4.5. Aabbahana male, hooyadaana ma lahan. Stop it, stop it. Xaq bay ugu leeyihin shacabka inay bannaan baxaan. Soo bannaan baxa bal birito, soo bannaan baxa birito. Anigana waa idiin soo gelayay, xabad qoshan inigu siiyo. Soo baxa inta alla intii niliigu yeeray oo Sheekh Shariif iyo mucaaradka idinkugu yeeray, garabkiinaan taaganahay. Soo baxa. Annaga Ismaaciil Dofaar, Ismaaciil maxay hateen, fayraska dalka Geeska Afrika ku jira, annaga nooma taliyo, nooma taliyo, nooma taliyo. Xaafadiisa wasaqda badanoo uraysa ha dhex fadhiya asaga. Soomaaliya shaqo kuma leh. Ninka Soomaaliya ka degi laadahay waa Ismaaciil Dofaar, Ismaaciil Virus. Dalka Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa Ismaaciil Virus. Hubkaad soo daldalatay, cunuqabateenta lagaa qaaday, isku day shacabka iyo mucaaradka inaad ku leysid. Markay cunuqabateenta baad ka qaadeen, raalli baad uga tihiin dalka Soomaaliya inuu burburiyo Xasan, raalli baad uga tihiin inuu shacabka laayo, raalli baad uga tihiin mucaaradka ka soo horjeeda banaanbaxaya, nabadda ku banaanbaxaya inay laayaan, raalli baad uga tihiin. Hubka cunuqabateenta idinkaa usoo daaya, waa inaad hubka cunuqabateenta ku soo celisaan Xasan Culusow. USC jabhadooda waa inaad cunuqabateenta ku soo celisaan. Isku day birita mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka banaanbaxayaan. Yaa Xasan Culusow, isku day inaad layso, xabad ku layso, isku day. Adeer, xaafadda xunta urayso Jabuuti, virus cudur Geelle, adeer, maaha meeshaan. Muqdishaa la yidhaahdaa, Muqdishaa la yidhaahdaa. Soomaaliya annaga iyo xaafaddaas Jabuuti oo ninka xunka 45-ta sano shacabka masaakiimiinta ku torture-ka ku haysta, ya ay family-ka haysataa, asagii naagtiisa iyo ilmihiisa iyo wiilashu adeerku iyo xoogga ku haysta. Adeer, isku day birito mucaaradka iyo shacabka Soomaaliya sida Ismaaciil Cumar Geelle uu torture uga sameeyey shacabka reer Jabuuti. Isku day, isku day inaa xabad qosh ku siiso Xasanow, isku day. Waa u soo gelayaa, garabkoodaana taaganahay, mucaaradka garabkoodaan taaganahay, shacabka garabkoodaan taaganahay. Xor weeye, way soo bannaan baxayaan, way soo bannaan baxayaan. Why not? Dameer dameer ka gardaran markaa arko, ya kii kale wixii aanu qabay, kii kaleeta gardaradiisa farta ka saaraani. Waad gardaran tahay, Xasan Culusowow, waad idab daran tahay. Shalata waxaad ka qaylinaysa inaad ku samaysid maaha mucaaradka. Waxaad shalay ka qaylinaysa inaad ku celisid maaha ayaa ku samaysid. No, waddadii ina Maryan, ina Farmaajo, meydka dhagoolka qolka lagu haysta, waddadiisii baad maraysaa. Isku day xabad qosh inaad ku siisid. Waa idiin soo gelayaa, garabkiinaan taaganahay, banaanbaxa waa idinkula jiraa, waa idin support garaynahayaa. Isku day, Xasan Culusowow, isku day. I'm supported, waa idin support garaynaya. Why not?
Waa kaa soo horjeedaa. Khaladkaagii baa batay, tuug baad tahay, khaa'in baad tahay. Hantidii reer Farmaajaa dhacday, hantidii Soomaali baa dhacday, guryihii shacabka maxay tahay, hantidii dalka Soomaaliya dhacday. Waxa weeye qabuurihii baad fagatay, lafihii dadka kaa dhintaa kaa baxsan waayey. Waa kugu mucaaradahayaa, berritana mucaaradkaas waa kasoo qaybgelahayaa. Why not? Waa kasoo qaybgelayaa. Waa kugu macal carar isku day, wir isku day berrita xabad inaad ku dhufatid. Shalayna adaa xabadda ku bilaabay, shalayna adaa wiilasha dilay, shalayna adaa dhibaatadaa sameeyey, askartaadaa usoo dirtay. Cid ku afgambinaysa ma jirta. Xor bay yihiin inay ku bannaan baxaan shacabkii mucaaradka. Xor, ha, xor. Ya waaniyo idinka waxaan leeyahay mucaarada oo idinkana si fiican u mucaarada, ha u soo bannaan baxa. Shacabka reer Banaadirow, magaalada Muqdisho, soo bannaan baxa, ku bannaan baxa. Cidaa ka baqaysaan ma jirta. Ilaahay, Ilaahay keliya ka baqa, Ilaahay keliya ka baqa. Diyaar baan idin lahay, berrita waan idinla soo bannaan baxaya. Live baana ka soo gelayaa meeshaan, live baan ka soo gelayaa, waana idin bannaan baxaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradka soo badiya, soo badiya, soo gala, ku bannaan baxa. Xasan ka qaada kursiga. Shalay ina Farmaajo saa uga qaadeen, uga qaada kana. Stupid foqol, stupid tuug ah. Asaga iyo naagtiisa iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo gabadhu adeerku yahay iyo kan xunoo tuugga ahay, maxay tala leeyahay, Cabdinaasir ah, ina Calcadoon ee meesha jooga, tuuga yahay, tuugadu dhashay. Musiibaa idinku dhacayso, calaamaa idinka ifayso. Waana inagu bannaan baxaya, waan inagu bannaan baxaya. Cid idinka yeelaysa male. Xaqaan u hadlaa, qofka ka gardaran qofka kale ma arki karo. Waa idinka aamusay. Marka waa shaqaysanaya miya Xasan Culusow? Ma inaan ku daayaad mooda aniga? Ma inaan ku daayaa mooda? Musiiba kugu dhacday, sixirkaagiina waa buray. Sixirkii iyo sixiradaha nimanka ku haysatid Hindida iyo Afrika ka keensatayna oo Jabuuti ka keensatayna waa baaba'ay. No more sixir dambeeto ilaa kursiga aad ka degtid, ilaa kursiga aad ka degtid. Ha, dadka laay baa lagu yidhi, laay dadka afka qabaa lagu yidhi, xoog ku haysaa la yidhi, qabiil ku haysaa la yidhi. No, maxaa loo keenay 4.5? Yaa keenay? Jabuuti baa laga keenay. Virus, viruska Geeska Afrikaa keenay, cudur Geeliya adeerkiisaa keenay. Jareertaad xaraysanaysaa, wiilasha yaroo jareerta xersanaysaa. Futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh anaa ku dhahay, futada Xasan Sheekh kaala xiraani, futada Xasan Sheekh anaa ku dhahaya. Reerkayga, caruurtayda, anigayga, familkayga, ilmahayga anaa ku dhahay. Famil wada tuuga oo adoo tuuga, futadii Xasan Sheekh uskag uskag dhalay baa tihiin. Anaa ku caayhaya. Xar baan ahay, free speech baa haysta. Dalkayga waxa ka socda inaan ka hadlo waa muqadas. Waxaan uga soo qaxay waryaa dalkayga, adoo kalaan dalkayga uga soo qaxay. Stupid foqol, stupid criminal, criminal ah, dhiigyacba. Haddaad xishoon weyday, haddaad xishoon weyday, ballanaan kaaga qaaday Britain inaan mucaaradka iyo shacabka magaalada Muqdisho ee maxay tashala qabiilka kugu raacay ood albaabada ka xiratay ood xabadii kusoo jeedisay. Ilaa maafiyaa tahay, maafiya doqonaa tahay, neef baa tahay, tuugaa tahay. Ballanaan kaaga qaaday inaan beri la soo bannaan baxo ayaga. Car isku day xabad inaad ku dhufatid. Wir waa beentiis. Asagii midka cunka dhareerka ka daahaye, lugaha dheer dheer leh, naaska ah, Xamse la leeyahay. Ha ha, afgambi, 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 afgambi. Sheekadii Maxamed Farmaajo miya? Sheekadii Maxamed Farmaajo miya? Sheekadii ina Farmaajo miya? Ina Maryam cid idinka yeelaysa male. Beenaalayaal, beenaalayaal. Isku day, isku day Sheekh Shariif, Sheekh Shariif inaad dishaan. Isku day, isku day inaad dadkaan banaanbaxaya laysaan. Berto Soomaaliya, shacabka reer magaalada Muqdisho, garabkiinaan taaganahay. Mucaaradow, garabkiinaan taaganahay. Berto garabkiinaan taaganahay. Waa idin support garayna, inkastaan faa'iida iyo caaqiba lahayn, laakiin stupidka tuugga ah aad shalay soo kursiga soo saarteen ood ugu shubteen oo idin khiyaamay, ya tuuggii annaga hantidii reer Farmaajo dhacay baa idinkula dheganahaani. Tuuggii Garabkiinaan taaganahay, waana idina support garaynhayaa, waana ku wada banaanbaxaynaa. Caananuugna waxaan ku dhahay, anaa kaa xaalmariyo ina Farmaajaa, raalli ka noqo. Dameerka afkiisa urahay, caayadiisa iyo laangaabaa tahay iyo rucrucrucre wax uu kaa qaadi kara ma jirto. Adaa laandheeraa oo Soomaali ah oo wadani ah oo waxa dadka loo geysta ka hadlahaya oo dhibaatada dalka jira ka hadlahaya oo pure Soomaali ah oo nasab nasab dhalay adiga ah. Caananuugow, nasab nasab dhalaa tahay. Waxaan ka hadlayaa midka gada fadhiya. Marka gadaan usoo jeesanhayaa, waxaan ku leeyahay ninkii wejiga qoombabsanaayo lacagta lagu soo siiyey ee aad shalayta wiilashii Mareexaan aad laysay oo dhiigooda ku dul fadhidid, Cabdijarar ninkooda, xabsi baad ku waaraysaa adigana. Xabsi waa laguu soo socdaa. Xasan iyo Axmed Madoobena way heshiiyeen. Xabsi baad ku waaraysaa, meel cidlaad ku baaba'aysaa. Shalay wiilashii Mareexaan waxaad ku laysay oo lacagta lagugu soo shubay ood Xasan u aamintay oo wiilashii yaryaraa oo tolkaa u laysay ayaa lagaa rabaa. Dhiigoodaa kugu maqan, Cabdijaranow, dhiigoodaa kugu maqan. Xasan iyo Axmed Madoobena way heshiiyeen. Xasan iyo Axmed Nuudo heshiiyeen. Meel xun baad ku dhimanaysaa, waana lagu xirhayaa, indha dambena laguma saarhayo. Kenyana dambe tegi maysid, Itoobiyana dambe tegi maysid, Xamar dambena tegi maysid. Axmed Madoobe awaawa, may maqlaysaa? Xasan haddaad heshiisaan, ya ninka ugu horeeyo aad leedahay ii soo qabta oo xabsiga aad gelinaysid oo xabsiga ku garaacaysid waa Cabdijanan. Ka dhig actionka labaad aad qaadaysid Cabdijanan, gacantaada waa inaad kusoo haraysaa, gacantaada waa inaad kusoo qabataa Cabdijanan. Waa iga dardaaran, Axmed Madoobe awoowe. Cabdijanan wiilashii Mareexaan buu laayay oo waa loo soo adeegsaday, Xasan baa u soo adeegsaday, waa aqbalay. Maqad caadaqaatuu noqday. Wiilashii Mareexaan dhiigoodii uu banaystay, kuwii horuu dhiigoodii banaystay. Waxa weeye gacan bira ku soo qabo Xasan. Maanta aduu ku hoos fadhiyaaye, Cabdijanan daakhilka geli, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo magaalada Muqdisho. Cabdijanan yuu kaa fakanin, indhakor ayuu kaa fakanin, daakhilka geli. Barkee Jubbaland nabad ma noqonayso ilaa asaga laga qaban, ilaa asaga xabsi daa'ina ama tiirka la soo istaajinin. Jubbaland ma dhegayso. Meel xunaan ku dhimanaysaa. Ninkaa shalayta waa tolkaa u laysay, ya indhakorayow, maanta waa kaa Xasan. Xasankii aad shalayta kusoo adeegsaday, ya iyo fiqigii kusoo adeegsaday iyo maxay maha salaadkii kusoo adeegsaday, wakaasaa Axmed Madoobe maanta tuugsanahaya, Axmed Madoobe la dhiilgaraynahaya, Axmed Madoobe is arkahayaan, heshiinahayaan. Ninka meesha ka baxaya waa adiga. Meel xun baadna ku dhimanaysaa, meel xun baad ku dhimanaysaa. Taa igu ogaada. Waryaa, waa idinka tegay, khayr baa idinka tegay, guriga beesha caalamkana waxaan leeyahay, Xase Culusoo kursi ka qaada. Xase Culusoo wiilasha askartuu dilay, argagixisaduu la shaqeeyaa. Ninka wiilasha dilay waa asaga. Cunuqabateyntii ku celiya hubka uu ku garaacayo, maxay tahay, mucaaradka iyo shacabka. Idinkaasiyo cunuqabateed ka qaadaya, cunuqabateynta ha lagu celiyo Xasan Culusow. USC cunuqabateynta ha lagu celiyo. Dalka Soomaaliya nabad kama jirto. Xasan birita banaanbaxaas hadduu dad ku laayo, idinkaa mas-uulka ah. Banaanbax baa dhacaysa, mucaaradkaa banaanbaxaya, shacabkaa banaanbaxaya, qof kastoo Soomaaliya banaanbaxaya magaalada Muqdisho. Far ma u qaadi karo. Far hadduu dharbaaxa ku dhufto, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulkaa. Dalka idinkaa haysta. Chapter 7-na idinkaa dalka geliyey, idinkaana gacanta nagu haya, daymankana idinkaa nagu daldalaya. Ismaaciil Cumar Geelle dalkeena inuu burburiyana idinkaa raalli ka ah. Etoobiya dalkeena inay la wareegtana idinkaa raalli ka ah. Turkiga dalkeena inuu daldashana idinkaa raalli ka ah. Ma garatid? Imaaraadka dalkeena Puntland inay qaata idinkaa raalli ka ah. Dalka Soomaaliya inaa kala jartaana idinkaa raalli ka ah. Annaga idinkaa idin haysanaa. Xasan Culusow birita hadduu dagaal qaado oo mucaaradka iyo shacabkaa xabad ku rido, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa. Ninkii raayaana reerka u harhaya, ninkii raayaana reerka u haya. Shariif, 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 maxay tahay, Sheekh Shariif waa nin Abgaalo, Harti Abgaala. Xaq buu ugu leeyahay inuu Xamar qabsado, xaq buu ugu leeyahay Xamar inuu qabsado. Yaa u diidi karaa? Yaa u diidi karta? Xasan Culusow waa tuugana, waa la soo celiyey. Ha, may garateen? Waxaa weeye, waxaan leeyahay guul iyo gobon maan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliya birita soo bannaan baxa, shacabka magaalada Muqdisho soo bannaan baxa, mucaarado idinkana soo bannaan baxa.
Aniguna waa idinla bannaan baxahayaa brito, halkaana idiin soo fadhiisanhaya. Bal Xasan Culusow iyo Xasan maxay ahayd, Abgaal weeye, reer hebel weeye, reer fulaan weeye, unugaa iskale, unugaa iskale, dowladda nugaa iskale, longaa baa tahay na adeer. Maamulka magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale, qabiil iskama lahan. No, na ha waraa waa idinka tegay, khayr baa idinka tegay, guuriyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaa idinkaga tegay, guuriyo khayr baa idinkaga tegay, guuriyo gobonimaa idinku ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasna waa hadalkaygii, walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo, oo laakiin diidan dalka wax ka socda, magaalada Muqdisho wax ka socda. Markee magaalada Muqdisho waa dhulkaani ku dhashtay, in la wasaqeeyo qurun ka yimid halkaa, ka yimid gobollada, ka yimid inuu iga wasaqeeyo ma rabo. Taasi weeyaan usoo fariisanayaana. Unugaa iskale, unugaa iskale, hooyadaa kula le, unugaa iskale. No, anaa iskale Xamar, Xamar anaa iskale. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.